Waxay ka dhigan tahay geelan iyo qorshahan aanu wadnaa ee wasaaradda amniga iyo taliyaashu in loo abaalgudo wiilasheennii ciidanka xasilinta caasimadda ah oo runtii wax muuqda oo la taaban karo bishii Rabadaan ilaa hadda sameeyey. Si ay dadaalka u sii labanlaabaan, waxaan u sheegaynaa dowladda oo dhammaystiran, dhammaan wasaaradaha 25-ka wasaaradood iyo xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka waxaa lagu qoray min laba neef. Marka labadani waa labadii ugu horreysay, waxaana ugu soo hormartay wasaaradda ganacsiga oo keentay, waad arkaysaan, laba neef oo aad u qiimo badan oo ah muxuu ah hilib wanaagsan leh. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa wasaaradaha kalena inay iyaguna soo bilaabaan berri wixii ka dambeeya, si joogto ahna ciidanka loogu taakuleeyo oo aynu taakule uga geysano. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa ganacsatada, shacabka Soomaaliyeed dhammaantiis oo dadka waxhaystaa ugu horreeyaan. Kow, waxaan ka codsanaynaa muxuu ahaa roobkii faraha badnaa ee xalay da'ay dadka Soomaaliyeeda masaakiinta waxba haysan in qayb laga qaato oo la taakuleeyo oo qofkii waxyaabo uu ku biiriyey walaalihiisa dadka ay dhibaatadu gaadhay.
Waxaan maanta soo gaarsiinay ciidamada xasilinta siday ballantu ahayd golaha wasiirada ee ahayd in laga warhaayo. Haddaan nahay golaha wasiirada, ciidamada xasilinta ee runtii shaqadii muuqatay qabtay bilihii lasoo dhaafay, inaan bal ku abaalmarino, haddii Ilaah yidhaahdo, min laba neef oo geela oo wasaarad kasta Ilahay idinkiis lagu soo qoray. Annaga haddaan nahay wasaaradda ganacsiga warshadaha, maanta ayaan bilownay, maadaamaan wasaaraddii ganacsiga nahay, laba geel oo runtii aad u qurxoonaan keennay. Waxaan halkaan uga baaqaynaa wasaaradaha kale ee dhiman, Ilahay idinkiis, iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba inay bal nagu daydaan oo ay ciidamadan xasilinta ee shaqada muuqata haya inay soo garab istaagaan oo sidii ballantu ahaydna golaha wasiirada khaasatan ay ka soo baxaan ballantii aan qaadnay.
Wasaaradaha kala duwan waa bilaabantay hawshii aan ku ballannay. Sidaas darteed maalin walba waxaa diyaar inagu noqonaynaa, qofkii raba inuu keenana wuxuu keenaya xarunta gaadiidka booliska oo ay waxaana nagala wareegaya sarkaalka ciidanka xukuma oo ah taliya Macalin Mahdi oo ah taliyaha ciidanka xasilinta ayaa lagu wareejinaya. Diyaar baan u nahay maalin walba. Marka waxaan naga codsanaynaa inaad u soo degdegtaan si aynu moralka iyo waxa ay ku dagaalamayaan ay u gartaan ciidankeennu. Waxaa loo baahan yahay in la isgarab istaago. Wanaag ma qofkii keeneen lagu abaalmariyo. Wanaag bay keeneen, naftooday u horeen inay magaaladooda iyo dalkooda nabad ka dhigaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.